Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay'adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno. Waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan. Amniga Garbaharey, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gedo. Gedo waa meel amnigeeda laysku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM ee booliiska ah. Kulli way naga go-an tahay arrintaasna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa. Maantay waxaan halkan hortiina ka caddaynayaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintii Gedo waa noo soo gabagabowday, alxamdulilah. Waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhammaystirkii iyo dekreetadii anigii walaalkay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo aan saxiixno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, senatoorada dhammaan ka soo jeedo Jubbaland. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aada noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo. Insha Allah waa guuleysanaynaa, waa najaxaynaa, doorashadana waa horteynay taallaa. Insha Allah si wada jira ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wada jira wax uga qabanno. Mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajiyeen ku saabsan Gedo guud ahaan iyo Garbaharey. Ka ra-iisul wasaare ahaan, xafiiskayga oo ah hay'adda fulinta ee dalka ugu sarreyso, waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradeyda isbuucan oo Sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan, hadday ahaan lahayd xaaladaha nolosha ee bini'aadanimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta. Waana idinka aqbalay, waadna mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay chapterkii Gedo issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa. Madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay, sida ku cad September 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega. Arrinta saddexaad oon rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa ducadiina waa na soo gaartay insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, maantana waa ku celinayaa: xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababta waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeesano qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan.
Ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, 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 kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii. Magaalada inaad noo faaruqisaan ayaan rajeynaya. Gobollada aad aadaan, doorashadii waa bilaabatay, hadday ahaan lahayd aqalka hoose, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha Oktoobar aan is arki doono haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Marka waxaan idin leeyahay gobollada hala aado, ha la shaqo tago, yaa la isku mashquulin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.